Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii qisooyinka aan idinkaga soo gudbinaynay janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qiso cajiiba ayaynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa qisooyinkeenna. Haddaba qisadan waa qiso aad iyo aad u tusaysa qofka muslimka ee mu'minka oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay cidaan ahayn aan wax weydiisanayn inuu marka dambe Ilaahay faraj u furay. Haddaba sheekadan waa sheeko aad iyo aad qof walba dareenkiisa u taaban doonta. Waa sheeko cajiib ah. Sheekada sida magaceeda halkan ku xusan waxaa la yidhaahdaa, qoraaga sheekada uu u bixiyey Sajiin Caawiyey Caskari. Macnaha nin xabsi ku jiray ayaa wuxuu caawimaad siinayaa askari ka mida askartii ilaalinaysa xabsiga. Macnaha xabsiga askartii ilaalinaysay ayaa waxaa kaalmaynaya nin xabsiga ku jiraa kaalmaynaya. Sheekada magaceeda marka saasaa la yidhahdaa. Waa runtii sheeko aada cajiib u ah. Haddaba sheekada waxaa hormuud ka ah nin sargaala oo la yidhaahdo Naasir, oo ka mid ah ciidanka ilaalada xabsiyada ee waddanka Sacuudi Carabiya. Mid ka mid ah xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya ayuu Naasir ka shaqaynayay. Laakiin Naasir waa nin aada u fiican, waa nin wanaagsan, waa nin taqi ah oo Ilaahay ku xiran. Wuxuu leeyahay xaas iyo afar caruura. Laakiin mushkiladda ugu weyn Naasir haysata ee sheekada muhiimaddeeda uu usoo qaatay qoraaga buuggan qisooyinka waxa ay tahay wax allaala iyo wixii socdaa uu yaqaanaba daynay ku leeyihiin Naasir. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bangiyada Sacuudiga, shirkadaha, cid kastoo uu yaqaano, qaraabada, wax kasta kulli lacagay ku leeyihiin. Sidee ku dhacday marka? Waa nin 24 saac murugaysa. Marka ninkan Naasir la leeyahay aabbihii mar hore ayuu dhintay. Waxaa soo korisay hooyadiis. Hooyadiis waxay lahayd keligiis Naasir keligiis. Maamadii way xanuunsatay. Naasir oo isugu toosan tahay oo shaqo fiican haysta oo sarkaal ah oo howlihiis isugu dhacsan yihiin oo markaas guri yar gatay oo howlihiis isugu dhacsan yihiin ayaa maamadii gurigiisii joogtay ayaa xanuun ku dhacay Ilaahay amarkiis. Maamadii way xanuunsatay. Xanuun dhibaatadiisu badan tahay oo aan qoraalka lagu sheegin, laakiin xanuunada dhibka badan ah ayaa ku dhacay maamadii. Wuxuu go'aan ku gaaray Naasir wax allaalayo waxa ay hooyadiis ku caafimaadayso cisbitaal kasta inuu la tago. Marka hore wuxuu dhammeeyey hantidii asaga uu lahaa, gurigii, gaarigii, islaantiisii. Islaan fiican ayuu qabay, iyaduna dahabkeediiyo gaday, wixii oo dhan. Cisbitaalba cisbitaalkuu ka fiican yahay, daawoba meel walba daawo loogu sheego, halkaa geey, halkaa geey. Maamadii ku rafaaday. Markii wixiisii uu dhammeeyey wuxuu bilaabay inuu dayn qaato, dowladdii dayn ka qaato, bangiyadii dowladda daynuu ka qaato, dadkii uu yaqaanay daynuu ka qaatay, qaraabadiisii daynuu ka qaatay. Taraakum waa isdul fuushaa layidhi. Dayntii asaga lagu lahaa ayaa isdul fuushay. Laakiin waa nin iimaan badan Naasir. Habeen kasta marka dadku seexdaan wuu soo toosaa, salaatuleyl ayuu u istaagaa, wuu sujuudaa, sujuuddu ku dheeraadaa, Ilaahayuu baryaa: Ilaahayow, dhibka i haysta waad arkaysaa. Ilaahayow, dhibaatada aan ku jiro waa u jeedaa. Ilaahayow, cidaan adiga ahayn oo aan wax weydiisanayo ma jiro. Adigaa kurbada fayda, adigaa dhibaatada dadka ka qaada. Ilaahayow, adaan kuu dhiibta dacwadday.
Magaaladii waa socon la'ah. Taleefon kastoo soo dhaca daynaa la weydiinaya, dayntii awale. 5 sano markuu hooyadiis saas ku hayay, Ilaahay amarkiis maamadii way dhimatay, Allaha u naxariisto. Naasir oo u warramayay ninkaa qisadan qoray ayaa wuxuu sheegay waxyaabaha cajiibka ah ee ku dhacay gurigiisa. Xataa mushaaraadkiisii uu soo qaadanayay in yar maana, inta kale daynuu ku bixiyaa. Markaase waxaa la gaaray carruurtiisii inay dharkii ciidda waayeen. Waa nin Sacuudiyaan oo askariya la soco, way waayeen. Ilaahay baa adduunka dee imtixaan waa lagugu imtixaanaya. Markaase waxay gaartay maamadii carruurta u dhashay inay bariis iyo digir iyo isugu karisa carruurta, ee carruurta yidhaahdaan, "Mom, dajaaj aawe?" Macnaha chickenkii iyo digaagadii iyo wixii dadka dariskeenna cunayeen aaw? Maamadii dee ilmo yaryaroo afar afara ayay waay. Markaas waxay leedahay, waa wax la-aanaa jirte, iska dulqaata, aabbihiina waxba ma hayo. Problemkaas iyo noloshaas ayaa ninkan Ilaahay adduunka ku imtixaan. Hooyadii way dhimatay, laakiin deyntii iyo saameynteedii wixii ninkan la wareersay. Ninkan markuu tago xabsiga, shaqadiisuu soo gutaa. Shaqaalaha kale iyo askarta kale iyo way sheekaystaanoo cuntada hal meelay ku wada shubtaanoo way wada cunaan. Isagu meel gooniyuu fadhiyaa. Inta uu shaqada ku jiro wuu madnuunsan yahay, wuu wareersan yahay. Alcumuum, maalin maalmaha ka mid a xabsiga waxaa lagu soo xiray nin taajir isnacay ah, taajir taajir dhalay, maqli jir, nin macnahaas taajir ah oo lacag haysta oo da'diisu khamsiiniyaadkay tahay, macnaha 50-ka bilowgiisa ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhaha magaciisa Abuturki. Ganacsigiisa Riyaad iyo mandiqa sharqiya meesha la yidhahdo, gobolada bariga, dhulkaasoo dhan waxaa u shaqeeya shaqaale, waxaa u shaqeeya xisaabiyayaal, waxaa u shaqeeya. Ninkan waa nin lacag leh waayo. Marka maxaa loo soo xiray Abuturki? Abuturki dowladda ayay isqabteen howlo ku saabsan canshuuro iyo waxyaabahaas, jeegag la qoray oo rasiidyadoodii aan la helin iyo adiga waxyaabo isdabamarin wixiyaa lagu soo xiray Abuturki. Marka waa nin akhyaar ah, waa nin edeb badan oo nin aada u fiican ah. Marka wuxuu fiiriyaa Abuturki askarta ninkan inuu ka duwan yahay, Naasir la yidhaahdo, Naasir inuu ka duwan yahay askarta. Ninkaa marka Naasirkuu fiiriyaa inuu murugaysan yahay 24 saac. Dadka askarta kale way faraxsan yihiin, waxbay isla cunayaan, way sheekaysanayaan, way kaftamayaan. Asagoo laa, shaqadiisuu qabsanayaa, uu iska baxaya. Waa nin maanta oo dhan iska wareersan waay, madaxa gacanta u saaran tahay, iska welwelsan yab. Ninkii marka wuxuu goostay inuu la hadlo. Waa u yeeray, markaasuu yidhi, "Naasir, daabit Naasir, sarkaal Naasir oo kaale." Waa u yimid. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku helay? Maxaa dhacay?" Uu yidhi, "Maxaa aragti? Waad murugaysan tahay inta maalmooda halkan aniga aan ku xirnaa. Adiga dadka waa ka duwaneyd askarta kale. Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Ninkan wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Waxba iguma dhicin, waa un iska adduun iyo xaalkiis." Wuu ka tegey, waxba uma sheegin. Ninkaa uu iska soo tegey. Ninkaa habeen kasta salaadiisu iska tukada, Ilaah iska barya. Ilaahayo, wuxuu yidhaahdaa, "Faraj ifur." Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, risaaqada meeluusan filanayn baa Ilaahay uga ka keenaa. Marka ninkan Ilaahay iska tala saartay: "Ilaahayow, adiga ay ii jeeda xaalkayga, waxaan dayn laygu leeyahayna waalidkayga ayaan baarinimo uga dalbayay oo aan ugu adeegay, wax aan ku sameeyo kale ma jiraan. Marka adigaa uun hamigan iyo murugadan iga furi karuu leeyahay. Cid kale wax ma weydiisana isaga. Habeenkii Ilaahay uu la ballansan yahay, 2da habeennimo saq dhexe markii la gaaro ilaa salaada subax madaxiisu dhulka ku hayaa.
Ilintaa ka socota, Ilaahayuu baryaya, cid kale wax ma ku darsanayo. Ninkii Abuu Turki ahaa malaha Ilaahay baa u soo diray mogta. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu kugu irsaaqayaa meelaada filayn. Ninkan xabsiga ku jira, ninkanay uga dhegtayba asaga inuu ogaado xaaladiisa. Ilaahayaa u soo diray. Ninkaan subax kastaba u yeeraa, wuxuu leeyahay: "Aniga may taqaanaa?" Markaasuu leeyahay: "Maya, anaa Abu Turki, nin caan ahaan ahay, nin ganacsadaan ahay, shirkadahaas iskale, farmashiyaashaas iskale, waxaas iskale, waa la ii shaqeeyaa. Aniga hayga welwelin ee problemka ku haysto inaan kula xalliyaan rabaa," uu leeyahy. Ufiirsada, ninkaan ma yaqaano cid maaragtay ninkan problem inuu haysto muuqaalkiisa ka fahmuu leeyahy, laakiin waa wax Ilaahay isku raadinayo. Ninkaan markuu labaad, saddexaad, maalinkii afaraad ayuu wuxuu yidhi: "Niyahow, problem ay haysto." Inta kale waxba uma sheegin, uu ka tegay. "Maxaa ku haysto?" Yidhi. "Warniya," wuxuu yidhi, "mushkiladdaas ay haysataa, mana jeclayn qof bini aadam ah inaan arrintaa kala hadlo, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaan habeen walba weydiistaa. Marka aniga bini aadam inaan wax weydiisto maba ii qornaba, laakiin maadaama aad igu soo celcelisay, marka waxaan rabaa marka sida ay wax u dhaceen inaan kuu sheego." Haye, sheekadii o dhan uu sheegay, dayntii inay taraakam noqotay, dul fuufuushay oo wax walba isdulfuuleen, oo ninkan lacagtaa lagu yeeshay hooyadiis darteed ay tahay, wixii oo dhan. Ninkii Abuturki ahaa ilinaa ku soo istaagtay indhihiis, way wada guduuteen ninkan problemka haysta iyo wixii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kam cadad duyuunak? Tirada meeqa waayo deynta lagugu leeyay? Cadadkeeda waa imise?" Sheeguu dhahay. Wuxuu yidhi: 100,000 oo riyaal aa lagu leeyay, 100,000 riyaal, lacag ku dhow aa laga rabaa. Mana haystuu dhahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala kama quusanaayo, Ilaahay baa isiinaayo. Maadaama aniga lacagtaas aanan meel xun ku bixin oo waalidkay aan ugu khidmeeyey, Ilaahay baa isoo gelinaya. Ninkan kalsoonida Ilaahay uu ku qabo iyo siduu Ilaahay u aaminsan yahay iyo iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa wuxuu taabtay ninkan la leeyahay Abu Turki. Waa sheeko caan ah oo xabsiyada iyo Sacuudi Carabiya aada looga yaqaana. Qisatu waxaa la yihahdaa Abu Turki wa caskari maaragtay Naasir. Ninkii xabsiga ku jiray Abu Turki ahaa iyo ninkii askariga ahaa ee Naasir aa la yidhahdaa. Sheekada Sacuudiga aadaa looga yaqaanaa. Ninkii marka wuu yaabay, markaasuu wuxuu yidhi: "Dhagayso akhiyo." Haye, aniga wuxuu dhahay, niyo taajira ah, lacag fara badanaa haystaa wey. Haye, 100,000 aa sheegaysid aniga agtayda waxba kama ahan. Haye, aniga 100,000 anaa ku siinayo yidhi. Waxaan la hadlayaa xisaabiyaashayda, problemka iyo sida wax u dhaceen, 100,000 anaa ku siinayo. Qof bini aadan ahna ma kala hadli kartid. Anaa ku siinayo lacagta daynta lagugu leeya, akhiyo. Markaasuu wuxuu dhahay: "Niyo, aniga Ilaahayaa ka sugayaa." War aniga Ilaahay kaa soo diruu dhahay. War ani markaa meeshaan soo galay quluubtayda adigayba ku daalacanaysuuu yidhi. Maba aqaan, ma ku aqaanu yidhi. Aniga maani adaa isnaqaana maya. Markaa inta soo galay qof dhibaataysan oo mushkilad haysata inaad tahay anoon kula sheekaysanin oo murugadaada fahmin ayaanba iska murugoonaya, habeenkii ma seexanaynuu dhaha. Aniga murugadaada madaxaadoo gacanta ku saarataa, Ilaahaya ii kaa soo diruu yidhi. Niyo kowdhe, lacagtaas akawnkaagay ku jirtaa 24 saac ka bacdi. Ee niyahow, ii soo duceey, nin ahlu khayr ahaa tahay, in Ilaahay anigana meeshan iga saaro, aan bannaanka ku kulanno ani adig. Naasir waa iska ooye, wuu u duceeyey, wuu iska soo tegey.
Naasir oo gurigiisii jooga oo xaaskiisii carruurtii la jooga ayaa waxaa u soo dhacay fariin bangigiisa: 100,000 riyaal dalaq, 100,000 oo riyaala soo gashay accountkaaga. Xaajiyadiisuu la sheergaray, wuxuu yidhi: "Waa ninkaasaa maanta is aragna, lacagtaas maanta hore iga soo diray, Ilaahayaa noo soo diray." Sujuuday la dhaceen labadooda, sujuudu shukr. "Ilaahayow, adaana siiya dheh, ninkaa adigaa noo soo diray, waa ku mahadsan tahay." Wixii dayn lagu lahaa oo dad ku lahaayeen, bangi ku lahaa, kulli wuu iska bixiye Naasir. 24 saac kuma jirin Abuu Turki meesha, isaguna bannaanka u soo baxay. Ilaahay amarkiis waxaa la yidhi boqorka Sacuudiga cafis samaynayay ayaa markiiba Abuu Turkiga waa lagu soo darayba. Sharciyanna ma ahan qofka isagoo wax yar xiran in cafis lagu daro, waaba laysaga soo daray. Hadde waxaan ninkaa ducadiisa, maskiinkaa ninkan si u kaalmeeyey aa laga hadlayaa. Ninkii marka waa la soo daayey. Markii la soo daayey, Abu Turki wuxuu casuumay Naasir iyo familkiisa, xaaskiisa iyo afartiisa caruura. Qusuuruu leeyahay, hal qasri ma ah, guryo waaweyn oo qasriyou leeyahay Abu Turki. Mid ka mid ahaa lagu casuumay guryaha, mid ka mida qasuurta aa lagu casuumay ninkan la leeyahay Naasir iyo maaragtay iyo gabadhiisii afarta caruur. Looyarkiyaa fadhiya. Ninkii marka muxuu yidhi? "Warniyow, ahlu khayraa tahay, qof wanaagsanaa tahay, aniga waxaan haystaa guryo fara badan, ahlul qusuur aan ahay, dadka qusuurta iskale oo ka tilmaaman ilaa Riyaad, ilaa meel kastaa guryo ku leeyahay. Ilaahayaa isii. Adiga gurigaaga hooyadaa darteed maadaama aa u gaday, qasrigan adaa iskale." Looyarkii waa kan, wixii lagu wareejiyey, wixii dhanaa la siiyey. Qasrigii oo baabuurta dhex taalo, maca baabuurta dhex taalla, maca alaabta dhex taalla, maca dahabka dhex yaalla, waxa dhan adaa iskale u yidhi. Nin mucjiso ahaabato yidhi. Naasir iyo xaaskiisii mar kale haddana Ilaahay u shukriya, sujuudu shukriya la dhacay. Hadda Naasir wuxuu degan yahay magaalo la yidhaahdo Daa'if. Ninkii Abuturki ahaana wuxuu degan yahay Riyaad. Ilaa hadda way xiriiraan, aaday isugu fiican yihiin. Abuturki wuxuu noqday businessman, businessman dhaafay. Wixii uu bixiyey Ilaahay intaasuu jibbaarkooda u siiyey. Ninkii Turkiga fanaadiiqda uu ku leeyahay lagu leeyahay, hoteelada Turkiya uu ku leeyahay, hoteelada Yurub uu ku leeyahay, ma maley karti. Ninkaan intii uu ninkaa siiyey waaba usii kala kacday asaga. Marka wuxuu leeyahay ninka qoraaga, waxyaabo badan oo laga baranaya jira. Qofka markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu sirtiisa u sheegto, dhibaatadiisa u sheegto, Ilaahayna ka baryo, uu yidhaahdo: "Ilaahayow, kurbadan qofaan adiga ahaynoo iga feedi kara male, Ilaahayow, kurbada iga feed." Habeen walba ninkan ilinta iyo baryada Allah subxaanahu wa tacaala uu bari jiray. Marka maxaa la yidhi? Ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ninkan wixiisii gadaalay ugu yimaadeen. Ducadii hooyadii way u soo baxday, baryadii Ilaahay way u soo baxday. Aayaddii Ilaahay uu ku yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan." Qofkii Ilaahay ka baqaahi, Ilaahay makhrajo u furaa, meelaadan filaynaa wax kaaga imaanaya haddaa Ilaahay ku xiran tahay oo Ilaahay ka baqatid. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Risaaqadana si aadan fahmaynaa layskaga kaasina. Ilaahay isagaa bixiya risqiga, qofna wuu u waasiciyaa, qof wuu u yareeyaa, qof maaragtay cimriguu u siyaadiyaa, qof cimriguu ka yareeyaa. Wax walba Ilaahay awooddiisa waaye. Laakiin dadka Allah subxaanahu wa tacaala dhibaatadooda u sheegta marnaba ma khasaaraan. Haddaba qisadeenna cajiibka ahayd ee ku saabsanayd Sijiinkii ama qofkii xabsiga ku jiray iyo caskarigii ama qofkii askariga ahaa sheekadii dhex martay oo sheekada magaceedu ahaa, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Qisadeenna waa naga intaa. Haddaba adinkuna fakar iyo aragti iyo wixii ay idinkaga baxay iyo sheekadan waxa laga fahmi karo noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayna iyo qiso kale, asxaabay, nabadgelyo.